Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah taliyihii hore ee sirdoonka qaranka uu beeniyey in xil loogu dhiibay saldhigga ciidanka Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo amaro kusoo rogay magaalada Muqdisho xiliyada habeenkii ah. Tirada dadka ugu geeriyooday caabuqa coronavirus dalka Mareykanka oo korortay. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee wararkan idin hayno gooro, iyagoo faahfaahsan ayaynu ambaqaadi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka warbixinada had iyo jeer sida joogtadiinu halkan nagu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee daawada wararkeena. Balse markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku biloawno sida hordhaca warka aad ku daawatan. Taliyihii hore ee sirdoonka qaranka Somaliland ayaa beeniyey in xil looga dhiibay saldhigga ciidanka ee Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliyihii hore ee sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Jaamac Maxamed Bootaan, ayaa beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegayey in xil looga dhiibay saldhigga weyn ee ay dowladda Turkiga ku leedahay magaalada Muqdisho. Wararkan oo lagu faafiyey shabakadaha wararka ayaa waxa uu Jenaraal Bootaan ku tilmaamay kuwa laga been abuuray taliyihii hore, isagoona dalka dibaddiisa ku sugan. Waxa uu maalintii shalay ahayd uu la soo xiriiray wargeyska Geeska Afrika oo kasoo baxa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa uuna yiri: "Anigoo ah Jenaraal Jaamac Maxamed Bootaan oo ahaa taliyihii hore ee sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan caddeynayaa inaanan waxba ka jirin wararka la qoray ee sheegaya inaan shaqo sare ka helay xarunta saldhigga ciidamada Turkiga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee ku yaala oo aan qaatay dhalashada Turkiga. Waxaan beeninayaa warkaasi," ayuu yidhi. Taliyihii hore ee sirdoonka uu hadalkiisa sii wato waxa uu yidhi: "Waxa aan idin leeyahay, Xamar ma aan tegin, xilna uma aanan doonan, dhalasho Turki ahna ma aanan qaadan. Markaas waxa aan halkan ku caddeynayaa inaanan waxba aysan ka jirin wararka, balse ay yihiin kuwa been abuur ah. Ciddii samaysay warkaas waa lala xisaabtami doonaa oo sharciga ayaan la tiigsan doonaa," ayuu yidhi. Maanta ma ahan maalin shaqo la doonto ee waa maalin uu qof walba sidiisu mashquul uu u yahay sidii uu uga feejignaan lahaa xanuunka COVID-19. Waxa uu hadalkiisa uu ku soo gunaanaday: "Markaas waxa aan mar kale ummadda u caddeynayaa inaanan warkan waxba ka jirin, balse ay yihiin kuwa been abuur ah oo ujeedooyin gaar ah laga leeyahay." Madaxweyne Biixi ayaa bishii Maaj ee kal hore xilka ka qaaday taliyihii sirdoonka qaranka Somaliland, Jaamac Maxamed Bootaan. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Taliska booliiska Soomaaliyana waxa ay amaro kusoo rogeen isu socodka xiliyada habeenkii ah ee wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana arrintan ay u sababeeyeen taliska booliiska dadaalada loogu jiro xakameynta caabuqa COVID-19. Dowladda Soomaaliya ayaa bandow habeenkii ah kusoo rogtay magaalada Muqdisho laga bilaabo maalinta Arbacada, bisha Abriil ay ku beegantahay 15-ka, oo ka bilaabanaysa 8-da fiidnimo kuna eg 5-ta subaxnimo. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dadka Soomaaliyeed ka dalbaday inay ilaaliyaan amarkan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa warbaahinta la wadaagay qodobada la xiriira amarkan.
Fiid wanaagsan. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno inay korortay tirada dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19 ee ka dhasha fayraska corona. Ilaa hadda waxaa gudaha dalkeenna ku geeriyooday laba muwaadin oo Soomaali ah, waxaana u jiifa in ka badan 20 qofood. Si looga hortago fiditaanka cudurkan khatarta ah loogana badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa Shacabka Soomaaliyeed go'aanada soo socda. 1, in laga bilaabo Arbacada soo socota, Abril 15-keeda 2020-ka, in magaalada Muqdisho lagu soo rogayo bandow ka bilaabanaya 8-da fiidnimo kuna eg 5-ta subaxnimo. Sababta bandowga looga bilaabay Muqdisho waa inay tahay magaalada ugu dad badan dalka, lagana diiwaan geliyey xaaladaha dhimashada iyo dadka uu xanuunku soo ridanayo. Xaaladaha magaalooyinka kale waa lala soconayaa waana la qiimaynayaa. 2, bandowgu wuxuu saameynayaa dhammaan ganacsiga, isu socodka gaadiidka iyo dadka, marka laga reebo dukaanada cunnada qallalan laga iibsado iyo xarumaha caafimaadka sida farmashiyayaasha iyo cisbitaallada. 3, waxaa qiimayn joogta ah lagu samayn doonaa xaaladda faafitaanka cudurka, taas ayaana xadidi doonta muddada uu socon doono bandowgu iyo haddii ay tahay in magaalooyin kale lagu soo daro. 4, si aan dadkeenna uga badbaadinno cudurkan khatarta ah, waxaa laga codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay bandowga u hoggaansamaan. 5, ciidamada qaranka waxaa la amrayaa inay dadka xanuunsanaya ee xaaladaha degdega ah la soo gudboonaato ay u fududeeyaan gaaritaanka goobaha caafimaad si ay u helaan daryeelka ay u baahan yihiin. 6, ciddii la kulanta xaalad degdeg ah, cabasho ama u baahan caawinaad la xiriirta bandowgan waxay soo wici kartaa nambarka gaaban ee booliiska oo ah 991. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dalkeenna iyo dadkeenna ka dulqaado cudurkan.
Halka warka aad ka daawanaysaan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Markana akhbaaraadka caalamka. Tirada dadka ugu geeriyoonaya caabuqa coronavirus ee dalka Mareykanka ayaa aada u korortay, waxaana uu ka saramaray tirada loo diiwaangeliyay dhimashada dalka Talyaaniga ah ee COVID-19. Mareykanka ayaa hadda ka saramaray dalka Talyaaniga tirada ugu badan ee dhimashada COVID-19 oo adduunka oo dhan saameyn ku yeeshay. Xogtii ugu dambeysay oo ay soo aruurisay jaamacad u xil saaran arrimahan oo ku taala dalka Mareykanka waxa ay muujinaysaa in in ka badan 22,106 qof oo ku noolaa dalka Mareykanka ay u geeriyoodeen caabuqan. Guuldarada naxdinta leh ayaa timid wax yar uun kadib markii Mareykanka uu noqday wadankii ugu horeeyay ee diiwaangeliya in ka badan 2,000 oo dhimasho ah hal maalin gudaheeda. Waxaa sidoo kale ay noqonaysaa tiradii ugu badneed ee taariikhda hal dal oo u dhinta caabuqa. Waxa ay sidoo kale noqonaysaa tiradii ugu badneed ee taariikhda hal dal oo ay u dhintaan coronavirus tan iyo markii dhammaadkii 2019-kii uu kasoo bilowday magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Tirada guud ahaan ee dhimashada Mareykanka ayaa gaaraysa 22,106 qof. Tira ka bogsatayna waxaa la sheegay inay yihiin 41,730, halka tirada guud oo uu saameeyey caabuqan ay gaarayso 561,103 qof, sida ay ku warantay hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Adduunka oo dhan tirada kiisaska ayaa ku dhow 2 milyan, iyadoona tirada kasoo kabatayna ay ku dhow yihiin nus milyan. Warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News, saaxiibada qiimaha badan, oo waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.